Ururka samafalka Damal ee qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan waqooyiga waddanka Sweden ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deeqaystaba jooga oo ay kula daran yihiin dadkooda soo gaadhsiinayey gobolka Gabiley. Waxaana ururka samafalka Damal uu maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka uu ku wareejiyey koontiinar qalab ah oo ay ugu talagaleen in looga faa'iideeyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana qalabkaasi qayb ka ahaa qalab loogu talagalay isbitaalada oo iskugu jira sariiraha qaliinka, mishiino iyo agab kale. Sidoo kale isla qalabkaasi waxaa ku jiray qalab loogu talagalay dadka naafada ah ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley, qalabkaasi oo dadka naafada ay baahi weyn u qabeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq oo wakiilka ahaa ururka samafalka Damal.
Marka hore waa inaan caddeeyo waxaan horta halkay ka yimaadeen, siday ku yimaadeen, yaa keenay, sabab may u keeneen, ujeeddo mayse kala ahaayeen. Waxaani kama iman hay'ad, kama iman urur kale, wuxuu ka yimi dadkii degmadan iyo deegaankan u dhashay wixii ay ku soo celiyeen gobolkoodii ee dalkaa ku nool Sweden guud ahaan. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo Maayar Maxamed Aamiin sida dhow kasnimada leh, dhiganugeylka leh ee uu noola shaqeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka iyo guddoomiyaha ururka naafada oo ka mahadnaqay deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey.
Xigta insha Allah walaalaha Sweden oo soo xasuustay insha Allah inay dadka naafada u keenaan baaskiilado iyo isbitaalkaba insha Allah. Waxaa kaloo mahadnaqaya insha Allah guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahadda iska leh jahliyadda reer Gabiley ee Sweden oo xil gaara iska saartay inay caafimaadka gobolkoogii iyo dadkoogii wax ku celiyaan, si ay caafimaadkoogii kor u qaadaan oo bulshadoodii uga warhayaan.
Walaalahaynaa reer Sweden adduunka ay soo hureen oo meelo badan ay soo mariyeen, wakhti badanna ay geliyeen, meelahay ka soo saareen, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu wax ka khayr badan ugu bedelo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo qurbajoogta waddanka Sweden uga mahadnaqay deeqda joogtada ay la garab taagan yihiin shacbigooda.
Jahliyaddii Sweden alaab ay keentay oo qalab dhammaystiran inuu yahay, halkay ka soo saareen, siday ugu fekereen.
Waxa weeyaan waynu ognahay masaafada dheer ay soo mareen agabkaasi, halka laynoo soo mariyey, juhdiga fara badanay soo geliyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka qurbajoogta reer Sweden.
Runtii halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Damal ee qurbajooga reer Gabiley dalka Sweden oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka warqabteen inay howlo kala duwan oo horumarneed ay gobolka kaga qayb qaadanayeen. Intaasoo goobood bay ugu talagaleen qalabkan. Sharaf bay noo tahay iyagoo goobjooga in wixii loo qorsheeyey dadkooga isugu soo qorsheeyey in ay runtii halkan ku guddoomaan. Iyagana waxaanu leenahay runtii haddii alaabtii soo gaadhay, dardaaranka koowaad waxa weeye inaad alaabtaa uga faa'iidaysaan bulshada sidii loogu talagalay.
Runtii arrinkani iyo hawshan maanta aynu halkan isugu nimid waa laba arrimood unbay daaran tahay. Qurbajoogta reer Gabiley ee Sweden, Damal ee runtii wakiilka ka yahay Cabdirasaaq, oo runtii iyagu qalabkan caafimaad ka keenay Sweden, qalabkan oo runtii qalab meel iska yaalla aan ahayn, shay walba meel laga soo qaaday oo tacab iyo wakhti badan la geliyey.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.